Runtii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa qayb ka noqonaya jabhadaha beesha Ciise oo dowlad deegaanka uga dhawaaqay dagaalka beesha Gadabuursi iyo ciidamada milatariga Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa xogo iyo macluumaad sira oo laga helay jabhadaha ka dagaalamaya dhinaca xadka ee beesha Ciise oo si toosa u iclaamiyey dagaal toosa oo ka dhana milatariga Somaliland iyo sidoo kale jabhadaha beesha Gadabuursi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo soconaya, hub ay gacanta ku dhigeen iyo sidoo kale tallaabooyin culus oo ay qaadayaan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya beesha Warsangeli ayaa ka mamnuucday deegaanadeeda ciidamada Puntland, kuwaasi oo guud ahaanba gabatalo ka geystay magaalada Badhan. Waxaan kula wadaagayaa go-aano culus oo ka soo baxay suldaanka guud ee beeshaasi iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba deegaanka ka curtay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo qarka u saaran in lagu kala taga iyo xiisad culus oo ka dhalatay arrintaasi oo ka taagan magaalada Baydhabo. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo durbaba bilowday. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale noo like garee muuqaalka, furoga bareelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha anu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si amba qaadno. Wararka la helayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in jabhadaha beesha Ciise ay soo buux dhaafiyeen magaalooyinka waaweyn ee gobolada Salal iyo Awdal. Tani ayaa ka dhigan in ay diyaar u yihiin guud ahaanba dagaal toosa oo ay la galaan dhanka iyo jabhadda beesha Gadabuursi iyo si lamida ciidamada milatariga Somaliland. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in hubkii ugu badnaa deegaanku soo galay, si lamidana dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay jiraan oo jabhadaha saacdihii ugu dambeeyey. Qulqulka jabhadaha ee deegaanka ayaana tirabeel noqday, waxaana la tilmaamayaa in jabhado kor u dhaafaya ilaa iyo 500 oo askari ay gudaha usoo galeen ee deegaana hoostaga gobolka Salal ee dhinaca xadka xiga, sida Heemaal ilaa iyo Xariirad. Balse arrinta la yaabka le ayaa waxa ay tahay in qaar ka mida bahda dhaqanka beesha Ciise ay goob fagaaraha deegaanka Gargaara ay uga dhawaaqeen in ay dagaal toosa la geli doonaan Somaliland iyo Gadabuursi, isla markaana wax farqi ah uusan u dhexayn. Tani waxay u muuqanaysaa in dagaal toosa ay iclaaminayaan, isla markaana xiisad culus ay guud ahaanba ka jirta deegaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayey dabacyada iyo dhaqdhaqaaqiyada xooggan ee garabyadana ay sameynayaan. Sidoo kale jabhado kale oo iyaguna ka yimid dhinaca iyo gobolka City, isla markaana ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Bolol ee hoostaga degmada Gogto, ayaa la tilmaamayaa in ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba soo gelista deegaanka ee jabhadaha beesha Gadabuursi. Waxaana ay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo ay ku weerarayaan magaalada Boorama oo ay sheegeen inay tahay xudunta beesha Gadabuursi, ayna tahay inay weeraraan. Waxaa la tilmaamayaa in lala xiriirinayo garabyo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti, oo iyagu ay ku eedeynayso Somaliland in ay qayb ka qaadanayaan hurinta dagaalada ka oogan galbeedka Somaliland ee u dhexeeya Gadabuursi, Ciise iyo Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa isla markaana garabyadu ay ku eedeynayaanba xukuumaddu inay qayb ka tahay dagaalka, isla markaana iyadu hurinayso waxa ka soconaya deegaankuna aysan ahayn waxa munaasaba, isla markaana aan loo qaatayn ahayn. Marba markii kasii dambeeyana xaaladdu waxay noqonaysaa mid cakira. Bal aan idiin daayo mid ka mid a ama qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo si toosa uga dhawaaqaya dagaal ka dhana Somaliland iyo sidoo kale Gadabuursi.
Ku bishaaraysta, cidlama joogtiin, wadano badan baa maanta ini taageersan, laakiin iniga dadaalkiinaan iniga rabaa, weliba khaasaan dhalinyarada yaan toos ula hadlaya. Ogaaskiinana ilaalsada, dhaqankiina ilaalsada, diintiina ilaalsada. Waktigani waa waktigii la doonayey in ummadaha la fasahaadiyo.
Weliba dadka la taargegaraynayo amba la bartilmaamsanayo waa dhalinyarta.
Waaya, in badan waxaan maqalnaa mar kastoo mandaqadan laga hadlayo Baabulmandab ama Somaliland oo ku faantamaysa in Berbera ay tahay meel istaraatiiji ah. Hadda waxaa la dhihi karaa, soo maaha, Saylac waaba afkii Baabulmandab iyo meeshii laga hadlayey, tanaana ka dhigtay meel istaraatiiji ah. Dadba waxay qabaan haddaba meeshaas inaysan ka maqnayn sirdoonkii waddamo waaweyn oo Shiinaha, Masar, Turkiga, Sacuudiga ay ka mid yihiin, iyadoo loo eegayo meesha ay ku taallo Saylac.
Iminka weli waa la xidhiidhaa, laakiin wax dad ajaaniba ay ka arkeen dadkaasi ma jiraan. Laakiinse waxaa la xaqiiqsaday in satelliteyo uu dul yaalin, maxaa yeelay tareegyo si ay dadku axay moodaan markuu habeenkii maaragtay ay si sawir oo kale wac ku dhacaya meelaha yay sheegaan xoolo dhaqatooyinka, xoolo dhaqatada, waliba shacabka Ciise degan xagga. Waxay sheegaan in tareegaan habeenkii ilan dharaartii ma dareemayaan. Marka waxaan dhowr aan u sheegay inay tahay sawirro ay qaadanayaan satelliteyadu amba diyaaradaha fog ee dul mara ee sawirada. Meeshan waa meel istaraatiijiga, waa meesha futureka lagu dagaalami doono oo la rabo in la qabsado. Sidaad sheegtay, Baabalmandab, Red Seaga ilaa Canal Suezka waa meesha la doonaya adduunyada maanta la doonaya in gacanta lagu dhigo. Marka waa runtaada, waa laga yaabaa inay iyaguna dad dee wadaniyan amba dad reer gubanistayda amba Soomaalida kaleba ay soo dirsanayaan oo indhaindhaynayna way dhici kartaa. Iyagayna ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay leadershipka kolkaa shaqada la wareega, waxay ku xidhan tahay maamulka kolkaa guban state maamulka noqda ee caasimadda Saylac iyay ku xidhan tahay de iyagu siday programmadii la yimaadeen. Wax kasta ood aragtid, shalay waxaan daawanayay, example yar baan rabaa dadka inaan tuso. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, annagu maan soo gaadhin, laakiin taariikhdiisa umaan ka warrami karnaa. Waa la wareysanaya nin waxa wareysanaya Talyaani baan u malaynayaa, Ingiriis ku wareysanayay oo accent lahaa. Waxaa la yaabay waktiga odaygaasi inuu dad badan ku horreeyay. Allah u naxariistee, wuxuu ka yidhi: "Maxaad shuuciyadu doorateen? Capitalismaad dooratiin," buu ka yidhi. Capitalism maxay ka dhigan tahay, buu ka yidhi. Waxay ka dhigan tahay, buu ka yidhi, wuxuu ereygu wuxuu ka yimid, buu yidhi, capital. Capitalna waa hanti, buu ka yidhi. Hantiile, qof hanti haysta hantiile noqduu ka yidhi. Ila capitalism waa hantiile, waa hanti. Annagu capitalba ma lihin, buu ka yidhi. Guumaysigu waxba noogama tegin, buu ka yidhi. Guumaysigu dhulka baabas. Iminka Saylac iyo gobollada aad sheegaysid, sidii waagii la odhan jiray qarnigii toddobaad iyo qarnigii 11aad siday ahaan jirtay uu Ingiriisku ugu yimid ayuu kaga tegey, weli sidii bay tahay. Markaa baa lagu odhanayaa capitalist waa inaad noqotaa. Capitalist aad u noqoto, horta waa inaad dhulkaaga dhistaa, waa inaad industry dhistaa, warshadayn dalka waa inaad ka dhigtaa gobolka, waa inaad ka dhigtaa beeraley, waa inaa warshado kalluunka soo saaraya. Dibaddana in loo dhoofiyo un maaha. Dadka gumaysiguna wuxuu nagu qufulay waxaagi markaad soo saartid dibadda loo sidaa maaha. Adduunyada surpluska dibadda loo waxaad ka dharagtid waxa dadkaa ka bata iyo dibadda loo dhoofiya. Sidaa daraaddeed bay dadku uga nafaqa badan yihiin marka waddanada kale. Afrikadu nafaqadeedu, weliba dhulkeenna nafaqadu waxay aad ugu yartahay. Xoolihii layn dhaqanayna oo dhanba annagii waxba ka cunin, subagiisii ka cabin, caanihiisii ka cabin, yaa Carab laga iibinaya. Kii wadanigana qaali buu ku yahay, ubadkii yaraa xitaa proteinba ma haystaan. Marka dabcan shaqooyin badan baa abuurmi doona, warshadaa iman doona. Meeshan waa meel very strategic, wadanadana way maal gashan doonaan, waayo waxa loogu hamadoonayaba waa meel aan weli waxba aan laga qabanba oo siduu Ilaahay u abuuray.
Haddii aan maamulka usoo laabanno, qaabkee habboon oo loo marayaa ee dhismaha maamulka ayaad malaynaysaa?
Wallahi horta annagu horta maaragtay walaa madaxweyne walaa shacab ah oon anigu shacab ka mid ahay, Ogaas Mustafa iyo Gandaha ka dambaynaa. Laakiin waxa maaragtay wanaageygana xagga wanaaggana hadaad ka eegtaanba quruxda ay leedahay institutionka awoyaashay nooga tegeen, haddana waxay noo ogol yihiin inaan taladeeda ku darsano.
Talada iyadana waa talada ani qudhayda kula hadlayo, waa lay ogol yahay, waan la hadlaa, taladeeda waa ku dartay. Iminkana tala waxaan xaggan aan uga fidinaya, hadduu Ilaahay yidhaah, waana isku dayaynaana inaan iyagana u gudbino ee waraysigaadi waraysanaysid. Waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan shakhsiyaad moral leh, la iibsan karin, qofka in lasoo baado oo ma aha qofku luqad ajaanib uu yaqaanaa iyo iskuulkan buu dhigtaa maa muhiimaddu. Muhiimaddu waa characterka qofka hogaamiye laga dhigayo. Qof ma yahay qadiyaddu ku weyn tahay? Qof ma yahay dadkiisa wanaagiisa jecel? Ilan dadkaagoo foolxun adigu haddaad tiraahid madaxweynaan ahay, adigoo ma qurux badnide. Dadkaagoo dharagsan, adiguna waad dharagsan tahay. Ummaduhuna, dowladaha adduunyadana waxa laysku xushmeeyaa, waxa loogu faanaa dalkaas hore buu maray, dadkiisa laga dhaqaaqa. Waxa GDP loo yidhaha dal walba waxaa lagu faanaa, dal baa la yidhahdaa qof kastoo wadaniba $10,000 baa sanadkii soo gasha, $20,000. Madaxdaas markaa ammaan bay leeyihiin. Madaxdaasi kolkaa waa la ixtiraamaa. Yarkaa dhalinyarta iminka maaragtay ay Burkina Faso, Ibrahim Traore, maxaa lagu ixtiraamaa? Dalkiis, dadkiisiibuu lacagtii geliyey, uu ugu dhisay iskuullo, dhakhtara ku dhisay, waddooyin ku dhisay, uu shaqooyin ugu abuuray, warshada ku sameeyey. Waa lagu ixtiraamaya kolkaa. Laakiin siyaasiinta Soomaalida ah waa laga lacagaystaa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka markay kuu dhiibtaan waa inaad u lacagaysataa, waa inaad iyagana qabiil qabiil isku mashquulisaa. Taana inaa fikradaana waxaan jeclaan lahaa hogaamiyayaasha la keenayo dad fikradaan aamisnayn oo aaminsan inay ku xidhan tahay sharaftaadu dadkaaga oo noloshooda aad kobcisid.
Maalintii dabcan Etoobiya ay tiri meeshan aan soo degayaa, aqoon-yahano adigu aad ku jirtid waxaad hormariseen maamulkii Lughaya Seylac. Maalintaas waxaan ka hadlaynay dhismaha maamulkani oo u muuqday dabcan mid hadday dhaci kartana ah mid aad u fog. Maanta way dhacday. Etoobiya lafteeda fariin bay u diraysaa, soo maha?
Dabcan, aad iyo aad. Horta Saylac Lughaya State dadaalkii loo dadaalay 2012-kii baa la asaasay. Intaa oo dhan qurba joog baa waday, laakiin iminka waxay nala garteen, ay nala qaateen madaxda Ciise, weliba maaragtay aqalka ogaaska iyo gandahaba, inay maanta ku habboon tahay. Wakti walba wakti buu leeyahay, laakiin inunbaa hortaba dadka hor qaada, calanka hor wada. Annagu markaan leeyahay, aniga iyo dhalinyar badan oo nabadiid ugu horeeyo, aad baan anu faafinayna. Iminkana waxay naga go'an inaan Guban State aan dhaqaajino, oon ku dhiirigelinayaa fariinta xitaa ay soo gaadhay, oon rabo inaan shacab weynaha Ciise adduunyada dacladeeda ku nool in meel walba ay kulan lagaga warramayo, lagu dhaqaajinayo Guban State ay qabanqaabiyaan baa loo bahayay. Iminka waxaan maqlay in lagu qabanqaabinayo London, lagu qabanqaabin doonana Canada, weliba magaalada Edmonton. Magaalooyinka kale oo dhanna saasoo kale lagu dhiirigelinaya hadduu Ilaa yidhaah.
Ugu dambayntii, go'aankii lagu joojiyey xeerka Ciise, sooma dhigi karno in Ciise dhulkiisa maanta qabsado wanaagga la gaadho isagaa sabab u ahaa?
Boqolaal jeer baa ku yidhi, Shiilow, beesha dhexe siyaasadda kuwan ficilo god ha qodin ku dhici doontaana mooye. Nin baa ku faanaya cisho dhaweeto, annagaa joojinay buu yidhi oo gadabursiga isticmaalayne, laakiin annagiina way nagu qaraxday buu yidhi. Hadday moodayaan tani inay ku soo baxayso, annagu horta maarata, anigu horta alxamdulilah, aniga iyo weliba khaasahan aad baan Ilaah ugu xamdiyaa, waayo muddo dheer baan odhanaya: "Ilaahu tolka ii toosi, Ilaahu tolka ii toosi, Ilaahu wax tus." Maanta Ilaahay subxaana watacala ducadaydu iga aqbalay. Maxaa yeelay anigu waxaan qabay oon ka walwalsanaa haddii maalintii xeerka Ciise Saylac lagu dhisi lahaa, saddexdaa cisho waa la iska qadayn lahaa, waa la iska ducaysan lahaa, nin iyo meeshiisiibu ku noqon lahaa. Laakiin Ciise ficil lama tuso, carar lama yidhaah. Waxa keentay ma samayn kartidii yaa keentay taa? Waa runtaada, waan kugu raacsanahay. Laakiinse ugu dambayntiina, Shiinow, inay reerku xagga siyaasadda aad iyo aad uga liitaan beesha dhexe, Odayaal buu cisho dhaweyta, waa anagii ka hadlaynay, wasiirkii arrimaha gudaha u tegay oo anagu Somaliland baa nahay lahay, anagu Somaliland anagu la yaabanayn oo cid kastoo Ciise adduunya la yaab. Odayadani ma iminkay soo tooseen? Odayadani ma qoobkii jidka siraad baan lahayn? Ubadkoogii bay ka dileen iminka. Annaguna waxaan ayna arkaan maanta odayadii baa arkoo yidhi kafaaya, kafaaya, yidhi nagu filan khalaas. Tii annagoo la yaaban bay haddana Jabuuti isku qaadeen. Jabuuti waan duminaynaa, Cafartaa kusoo kicinaynaa. Ay madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geele cay ku faruureen. Anigu horta Ismaaciil Cumar Geelena, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena, intaa oo dhan waxaan u dhaliili jiray adeer hurdada ka kacbe. Maanta waxaan u malayn inuu hurdada ka kacay, waayo waxa u daran abeese markaad korisid, abeesuu korinay. Maanta caydaa uma kala hadhayaan odayadii, siyaasiyiintoodii, dumarkii, dhalinyartii. Bulaacad weeyi, Cafar baan ku kicinaynaa, cayda dalkii waa lasoo galay, balaayo, Jabuuti waaban duminaynaa bay leeyihin. Laakiin waxa oo dhan waxa isku geystay qofka horta hadduuna qaladkiisa qaadan meel ma gaadho. Madaxdii Ciise intay laayeen daaya dhoobaakuusa ha iska noolaadaan balabalaad hayeen, maanta waa laga dhex toosay. Laakiin waxa maanta aan u malaynayaa inayna hurdo dib ugu noqonayn baan u malaynaya, waayo haddii kale abeesadu kol hadday ku qaniinto, waa qofkaa dhaawac markay gaarsiisu ku dhiman waayo, waa laga saraa, dhiiggaa laga tuj, waa la xidhaa, lugta waa laga xidhaa, meel dushaa la seexiyaa, waayo abeesadu way soo doonataa, dhiiggii bay qofkii ka dhadhamisaa hadduu dhulka jiifo way soo mar. Sidaa daraaddeed baa afar udub baa loo taagaa, sariir baa looga dhigaa dusha, abeesadu ma soo fuuli karaysa dee.
Wixii macluumaada uu ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.